Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa saaka kala diray gaadiidkii iyo shaqaalihii iyo ciidamadii ka shaqeynayay goobaha codbixinta doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada iyo xisbiyada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka heer qaran iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Togdheer.
Maanta oo ah 12-ka Noofembar waxaynu joognaa dugsiga Sheekh Bashiir Burco, gobolka Togdheer, oo ah xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu ka kala dirayo agabka iyo shaqaalaha iyo ciidamada amniga ee ka shaqaynaya doorashada, insha Allahu tacaala, maalinta beritoole ee 13-ka Noofembar inoo qabsoomi doonta. Halkan waxaa maanta ka guuraya dhammaan shaqaalihii goobaha doorashooyinka, ciidankii qaranka iyo ciidankii booliiska ee sugi lahaa amniga goobahaasi. Waxaa halkan ka baxaya gaadiid tiro badan oo sida agabkii, shaqaalihii iyo ciidamadii nabadgelyada iyo amniga. Waxay dhammaan shaqaalaha iyo gaadiidkaasi galabta ay ku hoyan doonaan goobaha ay maalinta beritoole codaynta ka bilaabayaan. Shaqadaasi iminka si fiican bay halkan uga socotaa. Gaadiidkii way baxayaan, horraantoodii way baxday. Waxaa sidoo kale iyaguna halkan gaadiidka ka raacaya muraaqibiinta iyo wakiilada xisbiyada iyo ururada ee goobjoogga uga noqonaya goobahaasi codbixinta. Koox walba halkan waxay loo wareegaysaa sanduuqii codbixinta iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen maalinta beritoole codbixinta. Waxaanu shacabka reer Somaliland u soo jeedinaynaa inay maalinta beritoolea u diyaargaroobaan, si nabada oo xasiloon ay codkooda u dhiibtaan, in si dhow loola shaqeeyo ciidamada amniga ee sugaya amniga goobaha, in si dhow loola shaqeeyo shaqaalaha komishanka ee u adeegaya codbixiyaasha. Dadka waxaanu sheegaynaa beritoole inuu qof walba yimaado goobtii uu kaadhkiisu ku qornaa, si nidaamsan safka u galo, si nidaamsan codkiisa u dhiibto. Sanduuq kastaaba caawa wuxuu ku hoyan doonaa goobtiisii. Markaa fariintayada u dambaysa waxa weeyaan, ha loo diyaar garoobo maalinta beritoolaha doorashadii, dadkuna si nabada oo xasiloon ha u codeeyaan.
Tirada guud, maxaan ku dhahda, goobaha iminka anbabaxaya, qaybina ay anbabaxday, qaybina ay hadda anbabaxayso, oo ilaa 476 goobooda oo gobolka Togdheera iyo qaybtii gobolka Sool oo iyadu saakaba anbabaxday oo maxaan ku dhahda 76 goobood iyadna ahayd. Si fiican bay howlahaasi noogu socdaan, waana allal mahadii. Ilaa iminka wax dhibaato ah iyo xana maxaan ku dhahda ma jiraan. Waxaan ku hambalyaynaynaa, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha komishanka, howlwadeennadu siday heeganka ugu yihiin inay, maxaan ku dhahdaa, hawsha ay qaranka u gutaan oo waajibka loo dhaariyey ay qataan, ay si fiican u gutaan, oo dhammaantoodba xilli hore ay kusoo diyaargaroobeen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan oo iyaguna saaka xilli hore qolo walba ay usoo diyaargarowday goobtii ay sanduuqa, maxaan ku dhahaa, uu dhib walba ku qoran yahay ama askari kale uu ilaaladiisa leeyahay uu ka raaci lahaa uu soo diyaargaroobay, oon aada ugu hambalyeynayno. Waxaan leenahay dhammaanba dadweynaha gobolka Togdheer iyo, maxaan ku dhahay, Sool, goobaha doorashada ay ka dhacayso oo dhan in loo diyaargaroobo, qof walba uu kaarkiisa soo dhawaysto oo uu tago goobta uu ka codayn lahaa, oo kaarkiisa hore kasii qaato oo goobtaa tago sida horeba loo xusay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan codsanaynaa in dadweynuhu si fudud ay ula shaqeeyaan ciidamada amnigooda sugaya iyo howlwadeennada u adeegaya ee komishanka, oo dhammaantoodba loo, maxaanku, loo carbiyey, loo tababaray inay ilaaliyaan nabadgelyada goobta iyo inay u adeegaan bulshadooda ay, maxaan ku dhahda, maalinta berrita haddii Ilaha yidhahdo ee codayn doona. Waxaan leenahay labada dhinacba aynu ka ilaashanno, insha Allahu. Waxaan idinka hambalyanayna aan leenahay waa inoo berrito iyo nin walba inuu kaarkiisa soo qaato oo uu si nabadgelyo ah au ku codeeyo.
Cabdiqani Cabdilaahi, Goobjoog, Burco.